Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Wararka caawa Tilmaan TV waxaad ku maqli doontiin hoobiyaal khasaare geystay oo lagu weeraray xalay magaalada Dhuusamareeb saqdi dhexe. Galmudug oo sheegtay inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo xalay soo weeraray Galmudug. Madaxweynaha Jubbaland oo hadda gaaray magaalada Dhuusamareeb. Ciidanka Gorgor oo soo bandhigay meydkii Shabaab madaafiicda xalay ku garaacay Dhuusamareeb. Madaxweynaha Puntland oo sababa amni daraadood uga degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado. Hay-adda qaxootiga UNHCR oo sheegtay in 20,000 oo qaxooti ah oo Eritreyaan ah oo ku jira xeryaha Tigreega ilaa iyo hadda lala yahay meel ay cilib iyo jaan dhigeen. Ururka Amxaarada ee lagu magacaabo Amara National Movement oo ka cadhooday banaanbax maanta ka dhacay kililka Oromiya. Hadda iyo warkii Tilmaan TV oo fidsan. Hoobiyaal khasaare geysta oo lagu garaacay magaalada Dhuusamareeb. Inta la xaqiijiyey, ilaa iyo afar ruux ayaa ku dhaawacantay ilaa iyo 12 hoobiyaal oo xalay saqdi dhexe lagu weeraray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Ilaa iyo 12 madfac oo la adeegsaday qoriga hoobiyaha ayaa lagu waramayaa inuu ku dhacay qeybo ka mid ah xaafadaha degmada Dhuusamareeb iyo xarumaha ay deganaayeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug. Afhayeenka maamulka Galmudug ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jawaab ka bixiyeen weerar hoobiyaala oo xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Dhuusamareeb. Afhayeenka ayaa sheegay in markii ay hoobiyaashu ku dhaceen magaalada, durbadiiba ciidanku ku bixiyeen halka ay ka soo dhacayeen madaafiicda, iyagoo dul tegay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo hoobiyaasha ridayey. Wuxuuna sheegay in xubnahaasi qaar ka mid ah toogasho lagu dilay, halka kuwa kaleetana la qabtay iyaga oo dhaawaca, halka kuwa kaleetana la qabtay iyagoo dhaawaca. Weerarkan xalay lagu qaaday Dhuusamareeb ayaa imaanaya magaaladu isku diyaarinaysa shir uga furmaya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka dalka. Waa isla wararkii Dhuusamareeb ayaan weli ku jirnaaye, ciidanka Gorgor oo soo bandhigay Shabaabkii madaafiicda ku garaacay Dhuusamareeb meydkoodii. Ciidamada xoogga dalka ayaa soo bandhigay meydka dhowr qof oo lagu sheegay inay xalay hoobiyaal ku tuureen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiisha ciidanka xoogga ayaa sheegay in meydka lasoo bandhigay uu ahaa saddex qof oo ay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, uuna ku jiro horjoogihii kooxda u qaabilsanaa deegaanka u dhexeeya Ceelbuur iyo Dhuusamareeb. Saraakiishu waxay kaloo sheegeen in lasoo qabtay nin kale oo dhaawac qaba iyo afar qori oo ay ciidamadu ka furteen dableydan, kadib markii ciidanka Gorgor ay weerar ku qaadeen goobaha ay dableydan ku dhuumaalaysanayeen oo ay kasoo ridayeen madaafiicda. Madaafiicdii xalay lagu weeraray magaalada Dhuusamareeb ayaa kusoo beegmay xilli uu halkaasi ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo qaar ka mid a madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, iyadoo halkaasi uu shirka ka furmi doono berito lagu heshiisiinayo ama lagu xalinayo khilaafaadka ku aadan doorashada dalka. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa waxay ku eg tahay 4-tii sane la doortay 8-da bisha February oo ay ka dhiman tahay 6 maalmood. Shirka Dhuusamareeb ayaan la saadaalin karin waxa ka soo bixi kara, maadaama uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu weli ka cagajiidayo inuu fuliyo go-aankii 17-kii bishii Sebtembar 2020-kii lagu gaadhay doorasho goboleed, doorasho degaan inay ka dhacdo dhammaanba dalka, islamarkaasina goob degaan walba ama maamul goboleed kasta uu madax banaanaado doorashadiisa, iyadoo markaasi dowladda goboleedka Jubbaland ay ka andacoonayso in faragelin lagu hayo doorashadooda, iyadoo markaasi heshiisyada ay ka mid ahaayeen in ciidanka laga keenay magaalada Muqdisho lagu soo aruuriyey gobolka Gedo in laga saaro ciidankaas. Ilaa iyo hadda taasi oo madaxweyne Farmaajo una yeelin. Waxaa marka isweydiin leh hadda oo pressure badan uu ka jiro xagga beesha caalamka oo masruufa dalka Soomaaliya, ma aqbali doona madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo inuu fuliyo 17 bishii Sebtembar 2020-kii oo ciidankaasi faraha badan laga soo saaro dalka, islamarkaasina gobolka Gedo la hoosgeeya maamulka Jubbaland oo madax banaanaadaan kuraasta inay meesha rabaan ay geeyaan, halkaasina doorashadu ay ka dhacdo? Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa goor dhow gaadhay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey madaxweynaha martida loo yahay ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubnihiisa golaha wasiirada, waxaana gelinka dambe ee maanta lagu wadaa inuu furmo shir loogu arrinsanayo doorashada dalka iyo dhammaystirka wixii khilaafa ee ka jira doorashada dalka oo wakhtigeedii la dhaafay. Madaxweynaha Puntland oo sababo amni darteed uga degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta duhurkii ka ambabaxay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa ka degay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Deni ayaa safarka dhulka uga sii gudbay magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo uga qaybgalayo shirka wadatashiga ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Wararka aan helnay waxay sheegayaan in madaxweyne Deni sababo amni awgeed uu uga baaqday inuu ka dego garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb, halkaas oo xalay ay madaafiic ku garaaceen Al-Shabaab, iyagoo markaas Al-Shabaabna ay ku hanjabeen inay shirkaasi baajinayaan oo ay madaafiic kale ku garaaci doonaan.
Madaxweyne Deni waxaa gelbiyey ciidamo aad u badan oo kasii horreeyey Cadaado iyo gaadiid dagaal oo suga amnigiisa inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb iyo caasimadda Galmudug. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa walwal laga muujiyey kadib madaafiic lagu weeraray xalay magaalada dhexdeeda. Inkastoo ciidamadu sheegeen in la khaarijiyey kooxdii ka dambeysay lana soo bandhigay meydkoodii, ayaa haddana kooxda argagixisada Al-Shabaab ay awood ku leeyihiin gobolada dhexe Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, oo ay meelo badan ay ka fuliyeen qaraxyo uu isdaba jooga. Hadda qaraxii ugu dambeeyey waa kii ka dhacay Hotel Afrique, halkaas oo ay ku dileen Jenaraal Galaal iyo madax kaleeto iyo dad shacab ah oo halkaas ku sugnaa. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa soo xoogeysatay ilaa iyo 4-tii sane ee uu madaxweynaha ka ahaa Farmaajo dalka Soomaaliya, isagoo markaasi ballan qaaday inuu 2 sano uga saari doono Al-Shabaab. Laakiin wax laga saara iska daaya, Al-Shabaab waxay magaalada Muqdisho ku dili karaan kana fulin karaan saacad kastii, waqti kasta oo ay rabaan, qaraxyo isdaba joog ay ka fulin karaan, iyagoo markaasina ay welibana ay dekeda Soomaaliya ay ka qaadaan canshuur iyo ganacsiyada magaalada Muqdisho. Hadda iyo wararkii dalka Etoobiya. Hay-adda qaxootiga UNHCR oo ka digtay dhibaato bini'aadanimo inay ka jirto kilka Tigreega. Hay-adda qaxootiga oo soo saartay maanta warbixin ayaa sheegtay in laba xero oo ku taala kilka Tigreega ay ku sugnaayeen qaxooti gaaraya 90,000 oo Eritreyana oo kasoo qaxay dalkaasi, ayaa ilaa iyo hadda laleeyahay 20,000 oo qaxooti oo halkaa ku sugnaa. Hay-adda UNHCR ayaa sheegtay qaxootigaasi badidood in la afduubay oo dib loogu celiyey Eritrea, iyagoon la ogeyn xaaladooda meeshay ku sugan yihiin ilaa hadda. Hay-adda qaxootiga adduunka ayaa hore u sheegtay inay kala hadleen dowladda Etoobiya in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo qaxootigii Eritreanka ah ee ku jiray xeryaha kilka Tigreega, oo qaarkood ilaa hadda lalayahay sidaan warka idinku soo sheegnay, qaarkoodna ay galeen xagga Suudaan, qaarna lagu dilay halkaas. Laakiin ilaa iyo hadda dowladda Etoobiya way diiday in baaritaan madax bannaan oo ka socda UN iyo hay-adaha kale ay tagaan kilka Tigreega oo ay soo baaraan. Dowladda Etoobiya ayaa tiri annagaa baarayna oo soo cadaynayna wixii halkaa ka jira. Haddaba baaritaanka dowladda Etoobiya ma yahay mid lagu kalsoonaan karo, maadaama laga dhibka halkaa ka dhacay ay Etoobiya qayb ka ahayd iyo Eritrea? Haddana nala dhegeysta madaxa hay-adda qaxootiga oo ku sugan dalka Suudaan lana kulmay dadka kasoo qaxay kililka Tigreega Etoobiya oo gaaraya 60,000, isagoo markaasi sheegaya 20,000 oo Eritreyana oo qaxooti ah in qaarkoodna xoog lagu celiyey oo loo celiyay dalka Eritrea, qaarna lala yahay ilaa hadda meel cag iyo jaan dhigeen.
People arriving at Mai Aini refugee camp say they trekked for a day to reach here with only leaves to eat. But things got worse at the camp. This man didn't want to be identified.
There isn't any safety here.
How can I feel safe here? There's no safety here because they are also here. There are many militias around the camp, all around the camp. If someone leaves the camp, they're there and they kill them. They kill us.
The UN Refugee Agency chief visited the camp recently. People told him who they blame for the attacks.
They also spoke of infiltration of armed actors in the camps, of killings, abductions, and also some forced return to Eritrea at the hands of Eritrean forces present in the areas.
It's been widely reported that forces from neighboring Eritrea have been cooperating with the Ethiopian military to pursue fugitive leaders of the Tigray forces. But Ethiopia's government denies the presence of foreign fighters, even after declaring victory against Tigray forces in November. People caught up in the violence say locals living around the camp are punishing them for the war.
There are ladies. There are ladies.
There are ladies who are raped by local people due to this war because they believe that our soldiers killed their brothers. They believe that, so they are raping our sisters, mothers, and they are killing our brothers.
UNHCR says up to 20,000 people are trying to escape revenge attacks. The refugee agency wants the Ethiopian government to give them access to the areas where they're hiding so they can be helped.
Ururka Xabashida ee lagu magacaabo Amara National Movement oo dacwad ka gudbiyey xisbiga PP qeybta Oromiya, oo maanta banaanbax ay ku taageerayaan Abi Axmed, boorar ay wateen ay ku qornaayeen "Cadowga Etoobiya waa TPLF, OLF Shane iyo Amara National Party", iyagoo markaasi sheegay in xisbiga Amara National Party uu yahay xisbi sharciyeysan oo mucaarada oo ka rajisgaraysan doorashooyinka inay ka qayb galaan, isla markaasina aanan ahayn in lagu daro ayay leeyihiin TPLF iyo ONLF Shane, iyagoo markaasi ka codsaday in ay guddiga doorashooyinku ay ka bixiyaan raaligelin iyo ururka Iyo xisbiga PP, waa Prosperity Party, waa xisbiga Abi Axmed uu sameeyey, inay raaligelin ka bixiyaan oo apologize ay ka bixiyaan ayay ka codsadeen. Ilaa iyo haddana wax wara kama soo bixin guddiga doorashooyinka iyo xisbiga PP qaybta Oromada. Halkaa warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo waraysyada aan qabanno week kasta. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ku hadalnaa ama aan u hadalnaa dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Waxaan toosha ku daarnaa meeshii dhib ka jira si dhibkaa wax looga qabto. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed, ka dhiga wehelkaaga, share garee, gaarsii guruubyada iyo asxaabaha aad ka tirsan tahay ee saaxiibada. Mahadsanidin.